Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaro oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhisaysa guddiga caafimaadka qaranka, kaasoo la socon doona howlaha caafimaad ee dalka. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul cusub u magacowday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay wejigii labaad shir dib u heshiisiin ah oo ka socday gobolka Karkar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka gobolka Awdal oo ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ee gobolka Awdal. Wararka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiya Carabiya oo howlgal military ka bilowday gudaha dalkaasi Yemen. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhisaysa guddiga caafimaadka qaranka, kaasoo la socon doona howlaha caafimaad ee dalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dhismaha guddiga caafimaadka qaranka oo ka shaqeynaya arrimaha caafimaad ee dalka. Waxa uu tilmaamay wasiir ku-xigeenku in si gaar ah guddigan uu la socon doono dhaqdhaqaaqa dhakhaatiirta dalka soo gelaysa si loo hubiyo, buu yidhi, tayadooda iyo howlaha caafimaad ee dalka ay ka fulinayaan.
Waxaa la dhisi doonaa, wasaaraddu ay dhisi doontaa guddiga caafimaadka qaranka, guddiga la yidhaahdo guddiga caafimaadka qaranka. Sharciga markii lasoo marsiiyo golaha wasiirada, la dhiso guddiga caafimaadka qaranka, guddigaas waxay hawshiisu tahay inuu koontaroolo dhakhaatiirta dalka soo gelaysa nooca ay yihiin, fakultiyada jaamacadaha curriculumka ay dhigayaan inay yihiin curriculum sax ah inuusan ahayn, ardayga ka soo baxaya jaamacadda ee nursingka ah ama ka dhakhtarka inuu yahay arday sax ay ka soo baxay jaamacad saxa. Waxay kontarooli doonaan jaamacadahu ma yihiin jaamacado saxa oo caafimaadka dadka bara, isbitaalkan ma yahay isbitaal saxa oo adeega uu qabanaya sheeganaya, dhakhtarkan ma yahay dhakhtar saxa darajada uu sheeganaya sita. Guddigaas ayaa qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan soo dedejinaynaa sharciga ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaa kaloo jira wasaaraddu ay gacanta ku haysaa sharciga keenista daawada iyo quality controlkiisa. Qof baa baxaya aan dhakhtar ahayn, aqoon u lahayn, meel buu tagayaa, business daawo soo iibsanaya, halkaasuu ka soo dejinaya, wax ku jira lama yaqaano.
Guddigan wasaaraddu ay sheegtay in la dhisayo ayaan weli loo gudbin golaha wasiirada si ay ugu sii gudbiyaan baarlamaanka oo sharci u haysta meelmarintiisa. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale maamul cusub waxa ay u magacaawday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ayaa maamul cusub oo dhammaystiran u magacowday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareegta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Mahadaay waxaa guddoomiye looga dhigay Axmed Xuseen Afrax, iyadoona digreeto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha lagu magacaabay maamulkaasi oo dhammaystiran oo muddo 6 bilood ah shaqayn doona, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kumeel gaar.
Wareegtadaasi oo nuqul ka mida uu soo gaaray Somali Channel ayaa waxaa lagu shaaciyey Axmed Xuseen Afrax, gudoomiyaha degmada Mahadaay, Cabdulle Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Mahadaay, Maxamuud Bashiir Qaasim, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahadaay, Saalax Fuliil Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, Ciili Warsame Faarax, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Cabdi Aadan, xogyaha dowladda hoose ee degmada Mahadaay. Waxaana wareegtadaasi ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hoggaanka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa maanta xilkii kala wareegay hoggaankii hore ee dhalinyaradaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee dhallinyarada xisbigaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ku qabsoontay xarunta xisbiga Wadani ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadallo ka soo jeediyey hogaanka dhallinyarada ee xilka wareejinayay iyo weliba guddoonka cusub ee xilka la wareegayey.
Ayay isku bedelaan. Marka dhalinyaro, guud ahaan waxaan idin leeyahay, xisbiga Wadani isbeddelka uu doonayo iyo ka ay Somaliland doonaysaaba waxay ku xidhan tahay intaynu inagu shaqayno. Waxaa la idhaha masku wuxuu sunta ka soo qaataa malowga baalka la idhahdo. Waxaynu leenahay kuwa iyaga waxaynu ka soo qaadanaynaa fikirka sidaynu ka warhaynana. Waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta jirta dhibanayaasha dhabtaa ee ay leedahay waa dhalinyarada Somaliland. Waxaa ogeydeen in laydi yidhaha tahriibin oodu way tegaysaa, war maa laga dhabeeyey? Mudane guddoomiye iyo ku-xigeenkii way fadhiyaan, xubnihii kalena way fadhiyaan. Isbeddelkii baan doonaynaa, waan doonaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Idinkana waxaa idin saaran isbedel adduunyada ma dhaco ilaa dadku isbedelaan. Haddii ay nafsal xikaaya dadkii shalay dowladdii hore iyo kuwii hore fadhiyey ay most of cambira soo fadhiistaan, isbeddelkii de lama gaaro, soo maha?
Ka codsan maayo, waxaa keliya ka codsanaya sidii shirweynihii loogu cadaalad falay, sidii aanu u tartamay iyo sidii Somaliland oo dhan laysugu keenay Mansoor ee laysugu doortay hoggaanka, inuu iminkana u cadaalad sameeyey markuu Ilaahay talada u dhiibo, oonuna kala xigtaysan, oonuna soo kala xeraysan, Somaliland ka Ceelaaya jooga iyo ka jooga Looyacaddo inay u sinaadaan.
Inaad xilkaa noogu soo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Shaqadaanu hayno waa shaqo inaga wada dhexaysa, waa shaqo dhallinyarada oo dhan maaragtay ay sugayso. Marka waxaan kolley inaad maaragtay na garab istaagtaan ayaa idiga codsanaynaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo oo dadkii noo soo hambaliyeeyey.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani, ku-xigeenkiisa, xogayaha qorsheynta iyo Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si ballaaran uga hadleen dhibaatada haysata dhallinyarada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, runtii oo annahan aada iskugu saaxiibnanaya, waanu shirkii ugu dambeeyey oo habeen dhow iskugu nimidnay oo xisbiyada ay kaga harsanayeen xaaladdu halkay maanta marayso. Wuxuu ku kaftamayaa, uu leeyahay Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe ayaa markaanu Kulmiye ahayna qaban jiray, na soo qaban jiray, iyo kaftanka ku daraya. Waxaan leeyahay arrintu kaftan maaha. Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabena doorashadu ma khusayso. Shicibka reer Somaliland waxay u fadhiyaan in doorasho dhacdo. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu doorasho qabto.
Maalmaha waxaa soo baxay qaar marya cadcad oo wixii Kulmiye ka baxa weerara. Waxaynu maqalnay oo saxaafadda ku qorayd maanta Barkhad baa la weeraray, gaadhigiisii baa la joojiyey, buri baa lagaga gaaray, dabeedna malaba lala dhacay. Waxaa la weeraray xogayii dalxiiska ee xisbiga Waddani. Waxaan cidda ka mas-uulka amniga qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, waxaan u soo jeedinayaa arrimaha in la baadho oo waxa kalifay iyo waxa ka mas-uulka arrimaha dhacdooyinkaas in la baadho.
Dhanka kalena xarunta guud ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xubno taageerayaal ah oo maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana soo dhaweysay Marwahinde Jaamac Xirsigaani oo ka mid ah xubnaha u sarsare ee xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 26-ka Maaraj 2015-ka, ay taagan tahayna deadlinekii wakhtigii la qabanayay shirweynihii haweenka qaranka, waxaa farxad weyn ii ah Ifraax Cumar oo ka tirsanayd xisbilxaakimka, ka mid ahayd shaqaalaha dowladda, inay halyeynimo samayso Oo ay u soo bareedho xisbiga mucaaradkaa oo maanta waxaan halganhayn oo dhex yaalla aanay jirin. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa inaanu iskaa garab taagno, kula shaqayno xisbiga waxa aanu ka nahay aad ka noqoto biidni illaahi tacaala. Waanan kugu soo dhaweynayaa, aada iyo aad baad u mahadsan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo sidoo kalena maamulka mu'asasadaasi loogu kordhiyey inay sii hayaan maamulkaasi muddo sanad ah kadib markii lagu qancay waxqabadkooda. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadkii mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa kasoo qayb galay madaxda mu'asasada, culimaa udiinka gobolka Nugaal, maamulka gobolka iyo kan degmada, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo macaahidda ku yaala caasimadda, nabadoono iyo guddoomiyaha golaha shacbiga Puntland. Muddadii sanadka ahayd ee ay mas-uuliyiinta mu'asasadu xilka hayeen waxa ay ku guuleysteen gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay Puntland, dhismaha masaajid lagu cibaadaysto oo laga hirgeliyey degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Nugaal, sida uu madasha kusoo bandhigay guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa mas-uuliyiinta mu'asasada ku ammaanay waxqabadkooda, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan qabsan karaan haddii ay isku tashadaan.
Waxa weeye inaynu wax qabsan karno oo diinteenna iyo adduunkeennaba inaan wax u qabsan karno aan ogaano. Wixii hadda aan qabsannayna wax ka fiican inaan qabsanno aan ku dadaalno. Muhiimadda laga leeyahay anigu taasaan u qaata. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka jecel inaynu wax qabsanno, inaynu isku fillaanno, weliba aan isku fillaan karno.
Golaha fulinta ee mu'asasada Alminhaaj oo xilkoodu maanta ku ekaa ayaa loogu kordhiyey muddo sanad ah, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shuurada ee mu'asasada Dalmar Guureeye Kaarshe.
Muddadii sanadka ahayd oo ay soo hayeen golaha fulintu shaqada tan, waxaa moodaa innagoo dhan waxaa markhaanti ka nahay wixii loo diray iyo waxay qabteen intay la eg yihiin. Marka maadaama nahay inagoo golaha wadatashiga, go'aan baan gaaray. Go'aankaas waan ku salaynay shaqada la qabtay, annagoo la tashanay culummada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hal sana aan ku darray. Waxaan ku darray waxa weeye waa guddoomiyaha golaha fulinta iyo ku-xigeenkiisa.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ducaale, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha fulinta ay mu'asasadu abaalmarin uga dhigayso in sanadkan uu soo xajiyo maadaama uu soo bandhigay waxqabad wanaagsan.
Mu'asasadu sida la tilmaamay shaqadaasay qabataa oo ah labada ah addacwa waatanmiya, irshaadin oo isugu jidha tacliin iyo tabliiq, inay dadka wax badho, diinkana gaarsiiso, fidiso, saxdo, ummadda toosiso. Annagoo iyagoo dhan ku sharfayna inaannu sanadka mu'asasada guud ee Alminhaaj maamulkeedu uu diyaaru la yahay kuna abaalmarin mayo kursi xaj ah biidn illahi alkariim, oo ah golaha fulinta guddoomiyihiisa inuu helayo sanadka insha Allah biidn illahi alkariim xajka. Intaa mayla waafaqi kadhaa.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dadka Puntland ay isku tashadaan islamarkaasina u shaqeeyaan bulshadooda, iyaga oo diinta islaamku waxa ay farayso dhowraya.
Waxaan qirayaa inay ahayd shaqadaasu shaqo ay yar tahay inay dalka ka dhacdo, shaqooyinka noocaasi. Waxaan ognahay dhammaanteen waxaa lagu gaaray inay tahay midnimada iyo wada shaqaynta iyo kaalmada Rabbi la kaashanayay oo laysku kalsoonaaday oo laysku tashaday.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha golaha fulinta ee xilka loo kordhiyey maanta ayaa munaasabadda kadib Somali Channel u sheegay inay u qorsheysnayd in sanadkan ay qabtaan 77 shaqo, balse ay ku guuleysteen 61 ka mid ah shaqooyinkaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u oran karaa runtii wax badan ayaan kaga guulaysanay shaqadii aan ku talagalnay. Waxaan noo qorshaysanaa inaan qabanno 77 qodob shaqo. Waxaan noo hirgalay 61 qodob shaqo. Waxaanuna ku darnay 22 qodob shaqo oo aan hore noogu qorshaysnayn. Sababta keenaysa waxay tahay waxaani aan ka shaqaynayna waa hawl dacwo iyo hawl samafal. Marar fara badan baadan ku talagelayn, waxyaala aadan ku talagelin ay dhici kartaa inay yimaadaan, inaad wax ka qabataa waad ku khasban tahay oo aadan oran qorshaha iguma jirin.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa sheegay qof walba wixii wanaag ah ee uu shaqaysto inuu helayo, mu'asasada Alminhaajna ay dowladda Puntland taageero buuxda siinayso.
Aad baan ugu faraxsanahay, qof walba wuxuu ka shaqeeyo waa heli doonaa, naftiisa ka muuqan doontaa, gurigiisa ka muuqan doontaa, aakhiradiisa ka muuqan doontaa, ummadda uga marakici doonta. Annagana waxaa leenahay Allahana soo hadeeyo camalkaa mid ka fiican hadduu jirana kaa aan ka howlgallo. Mu'asasadda waa faraxsannahay, waa taageeraynaa.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ay ku mutaysteen waxqabadkii wanaagsanaa ee ay qabteen gudoomiyaha golaha fulinta iyo gudoomiyaha golaha shuurada mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee maamulka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ee gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Munaasibadan ballaadhan ee maanta xadhigga lagaga jarayo xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku yeelanayso gobolkan Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkan Awdal, barasaabka gobolka, maayirka magaalada Boorama, salaadiin, odayaal, waxgarad. Munaasibadan oo iyadu si maqaam sareysa loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda gobolkan Awdal Abubakar Xasan Caafi, isagoona ka hadlay.
Maanta in xarun cusub oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaybaheeda kala duwan maanta aan ku daahfuranno xarunteedii magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Arrintaasina waxay tahay mid wax badan ka qabanaysaa dhinaca warbaahintoo awal fidhiqsanayd in meel keliya laysugu keeno oo ay ka faa'iidaystaan qalabka kala duwan ee maamulka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay u keeneen gobolkan Awdal ee ay u soo hibeeyeen oo internet xawaarad dheereeyo laynoo keenay ayaan wasaaradda uga mahad celinayaa. Dhallinyarada saxaafaddana waan ugu baaqaya, waxaana leeyahay ku soo dhowaada, wuu idin furaya xafiisku.
Sida oo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, salaadiin, waxgarad iyo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, iyagoona sheegay.
Wadha ku yaallaanoo hadba xabadda ka soo dhacda soo raadiya, waa laga hoos qaato xabadda kow baan yar waxaa xigi doonana waan eegi.
Soo yar fiifiiqaayo xabaa jira, waxbaa jira. Waxaan leeyahay reer Awdal, innaga oo loo kala hadhin dhammaantii nabadgelyada, waxaan leenahay waan u sara joognaa nabadgelyada dalka.
Tartan baa ummadda looga baahan yahay. Tartankaasi ciddii iskee tusayey ee dadka istusaayey ee dhulkeenna waxa ku jira iyo waxa joogay, waxa la qabanayo iyo waxa qaldan, waxa saxan tusayey, maanta waxay noogu timid xaruntii Boorama. Waa mid aad loogu mahadna, aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waa mid loogu mahadnaqo xukuumadda weeye. Waa mid loogu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta Cabdilxu ku soo gaabiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad maanta halkan noogu timaadeen.
Waxay ahayd barsaabka iyo shacbiga oo dhan, rag iyo dumar ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maanta halkaa inooga furtay.
Saxaafad ahaan madaxa bannaan anigoo ku hadlaya kuna hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waan soo dhaweynaynaa xaruntan cusub ee loogu talagalay xarunta wasaaradda, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan saxaafadda kale ee gobolka. Waana soo dhaweynaynaa, waana waxqabad wanaagsan oo ay ku tallaabsatay.
Isla markaasina aan si ballaaran u soo dhaweynayaa xarunta halkani ay wasaaraddu ka furatay oo maanta cid kastiba ay soo dhaweynayso.
Marka anigoo ku hadlaya afka wariyaasha madaxa bannaan ama TV-yada madaxa bannaan iyo TV-gayga Royal gaar ahaan, maanta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxaana ay tilmaameen.
Oo haddana tartankii aad qabatay, wasiirkee, gobolkan baa ku guulaystay. Taana waa kugu mahadnaqaya oo 12 wasaaradood oo xarumahoodii qaarkood waa la bilaabay. Wasaaradda maaliyadda oo ah wasaaradda ugu dakhliga badnayd aan xafiisna kulahayn gobolka in laga furo xafiiskeedii wasiirka.
Farxaddadan runtii aniga farxaddayda la soo koobi maayo. Gobolkan Awdal waa meel markaanu nimaano runtii aanu aada ugu faraxno. Waa gobol qiimo weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobol qiimo badan ku leh qaranimada Somaliland. Waxa weeyaan gobolkii amniga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka, waa gobolkii laga aasaasay Somaliland.
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo madaxweynaha Somaliland, waxaanay ku suurto gashay dadaal aanu ku hanweynayn inaannu magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo gobollada dalka oo dhan wada gaadhno. Waa ogeydeen xaruntan oo kale oo waxaanu ka samaynay Burco. Xaruntani sida la sheegay waa xarunta ugu ballaadhan ee warbaahintu ka hawlgasho ee labaad ee dalka.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda BSU ee Gaalkacyo ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan ololaha looga soo horjeeda dhibaatooyinka qaadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Jaamacadda BSU farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka qaadka iyo kaalinta ardaydu ay ku leeyihiin ka wacyigelinta bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay Abukar Qaadiid, guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulka iyo ardayda jaamacadda, waxaana madasha ka hadlay madaxweynaha jaamacadda BSU Faarax Caabi Samatar.
Laakiin meesha keliya oo aan isleeyahay wuu ka istaagi karaa waxa weeye sidaas jaamacadaha, ganacsatada, madaxda sare, intaasiba inay jaadka bal ay aada uga fogaadaan, shaqaalaha ay qoran doonaan oo ay wax ku aaminayaanna ay isagana dib u fiiriyaan, jaadkuna uu noqdo wax la ceebeeyo oo had iyo goor ceebtiisa iyo fadaxadiisa iyo dhibaatadiisu ay socoto. Saasuu aan isleeyahay buu nagaga joogsan karaa jaadkaasi oo ku hari karaya. La dagaalanka jaadka dhinacayga ka wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, qayb weyn baanu ka qaadan doonaa.
Brofesor Maxamed Aadan Faarax Cawsey oo ka mid a macallimiinta jaamacadda ayaa ardayda jaamacadda BSU waa Puntland State University ka dalbay ololo ballaaran oo ku aadan qaadka.
Ardada BSU qaybteedan Gaalkacyo inay u istaagaan olole mataqaanaa ballaaran ay ku qaadahayaan ragga mataqaanaa da'dooda ah ee uga sheekeynayaan mataqaanaa maxaa ahaa dhibka uu leeyahay qaadka uu leeyahay naftooda iyo mataqaanaa maxaa ahaa iyo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda uu leeyahay, inay ololahaas ay qaadaan. Jaamacadda mataqaanaa BSU na arrintaas mataqaanaa maxaa ololahaas inay mataqaanaa gacan ku siiso, arrintaas ayaan soo jeedin lahaa.
Abuukar Qaadiid oo munaasabadan lagu soo dhoweynayey ayaa madasha ka hadlay.
Runtii long and hard campaign bay ahayd, 9 sano u qaatay, 9 sano oo dowladii ka soo horjeeday inaysan riyadaani aysan dhicin. Dowladda Kenya runtii juhdi badan, Google gareeya, academic batiin, qaad miraa Kenya, Abukar Cawaal, bal wax nimankaana kala dhex maray. Waxaad ogaataan bay ku doodayeen, kelmaddaasna iga gaarsiiyeen ninkii qaad cunood aragtaan. Kenyaatigu waxay ku doodayeen, the head of Miraa Farmers Association, nin la dhaqmo afhayeenka beeraleyda qaadka ee Kenya waa ku doodayay kelmaddaas. Wuxuu yidhi lacagta aan qaadka ka qaadanno Soomaalida keliya uma isticmaalna inaan cunno,
5 to 10% waxaan siinaa Christian aid. We spread the word of God. Diinta masiixigaan fidinaa, kiniisadaan ku dhisnaa, bayballaan ku daawacnaa, diintaasaan waxaan gaarsiinaa East Africa oo dhan. Marka halkaas runtii su-aal weyn baa ku jirta wiilka Gaalkacyo jooga inuu isweydiiyo, haddiiba ay jirto any chance xogaaga aan la muluqmuluqlay aan Gaalkacyo qaad ku cunayo in ka mid ah haddii diin masiixiga lagu fidinayo, waa inuu qofkaasi seriously isweydiiyaa.
Ugu dambeynna waxaa soo gunaanaday kulankan guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
In daraasad rasmiya aad samaysaan, in aad cilmi baaris ka samaysaan, in qoraalla laga sameeyo, in aad idinku xataa dood samaysaan oo idaacadaha aad tagtaan oo aad meelaha dhallinyarada isugu tagtagtaan. Qofka ee runtii guulaysanayaahi waa qofka wax bartay. Ma baran karo wax qof, mana shaqaysan karo bahalkaa isticmaalaya inta badan. Marka in aad iyadana sidaas loo bedelo, waxaa laydinka sugayaa ururkii iyo waxa weeye kooxdii Abuukar ka reebi lahayd fikradda ee gobolkeenna ka sii shaqayn lahayd, ee baaxaddiisoo dhan gaari lahayd, ee hawshaan hormuudka u noqon lahayd, inaad idinku noqotaan, idinkoo ardayda idinla midka ah iyo dhallinyarada idinla midka ah ka soo dhex saaraya in badanoo shaqadaa qabata.
Jaamacaddan oo jirsatay 2 sano ayaa waxaa dhigata arday ku dhow 300, waxayna wax badan ku soo kordhisay baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmada Gaalkacyo, iyadoo la rajaynayo inay ka qalinjabiyaan dufcaddii ugu horreysay bisha nagu soo fool leh, kuwaasi oo ah kuwa beddel ku yimid. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Hay-adda FC Finland ayaa koobkii ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Sool waxa ay guddoonsiisay degmada Xudun oo ku guuleysatay koobkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa dhowaanahani ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool koob ay qabanaysay hay-adda FCA ee Finland, kaasoo ay ugu talagashay isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda, iyadoo koobkani ay shalayto uu ku soo dhammaaday gelinkii dambe garoonka Cabdi Bile Cabdi ayaa waxaa koobkaasi ku guulaysatay degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay kaga badisay kooxdii ku ciyaaraysay degmada magaalada Laascanood. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kooxahaasi oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood oo lagu guddoonsiinayey kaalmaha koowaad iyo labaad labada degmo koobabkii ay mutaysteen iyo biladii ay. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Jaamac Khaliif oo Cilmi oo ah isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
FCA Finland ee koobka noo soo qaban qaabisay. Koobkaasi waxaa loogu magac daray isdhexgalka dhalinta degmooyinka si ay isu bartaan, isu dhexgalaan, ayna u noqdaan safiiro isu fadhiya degmooyinkii ay ka yimaadeen, midba midka kale uu ku xisaabtamo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah saraakiisha hay-adda FCA ee Finland oo ku dheeraaday ujeedka uu kulankani loo qabtay.
Runtii fursad ayay ahayd dhallinyarada degmooyinka kale ka yimid ay isku yimaadaan, isbartaan, wada ciyaaraan, isdhexgalaan. Mana doonayna inay ku ekaato ciyaartii keliya, laakiin sidii Jaamac sheegay, waxaan doonayna inay noqoto isu noqdaan ambassadors ama wakiilo isu fadhiya degmooyinka. Maxaa la yidhahdaa, qofka Taleex ka yimid haddii uu tago Xudun inuu ku leeyahay asxaab, haddii uu tago meesha la yidhahdo Laascaanood inuu ku leeyahay asxaab. Marka ay noqoto dhalinyaradii ambassadors ama maxaa la yidhahdaa wakiilo degmooyinka isu jooga oo wakiilo isu ah. Labadii sane lasoo dhaafay waxaanu ka qayb qaadanay xalinta maxaa la yidhahdaa 8 khilaaf beeleed oo ka jiray gobolka Sool, oo ay ka mid ahaayeen kii maxaa la yidhahdaa Jidbaale, maxaa la yidhahdaa Yeyle, maxaa la yidhahdaa Xudun, mid Laascaanood ka dhacay, Taleex iyo kuwa kaloo badan.
Oo halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda FCA ee Finland oo iyagu shaqo fiican ka qabtay gobollada Sool iyo Sanaag. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad dhammaantoodna u mahadceliyey hay-adda FCA.
Sidaa inaad fikirtaan oo nabadgelyada iyo mustaqbalka iyo nolosha iyo nabadda intaba inaad ka fikirtaan oo idinku ka shaqaysaan yaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Iyo hay-adda FCA Finland ee qabatay dhallinyarada u qabatay ciyaarta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa dhalinta degmada reer Xudun ee maanta soo hoysay guusha lama filaanka ee koobka gobolka degmooyinka ee gobolku ka kooban yahay qaaday.
FCA oo nagala shaqayn jirtay nabadda gobolka had iyo jeeraale wax badan ka qabatay, qolada Xudun ee koobka qaaday weligeedeeda qaadi jirtay, kuwa dambena waa qaadayaan.
Weligooda qaadi jirin.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa sheegay in gobolka intuu joogay hay-addani ay wax ka qabatay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda FCA ee ka shaqaysay isdhexgalka dhallinyarada ee muddo badan ku howlanay daminta colaadaha. Intii aan halkan imi waxaan odhan karaa waa hay-adda qura ee dhaqdhaqaaq la taaban karo ee aan u diri karo ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhallinyaradii ku ciyaaraysay degmooyinka sidii akhlaaqda lahayd iyo asluubta lahayd ee ay u ciyaareen kubadda. Waxaan usii hambalyaynayaa degmada Xudun ee koobka qaaday ayaan u mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Isboortigu waa waxyaalaha lafdhabarta u ah in bulshadu ay isku dhex gasho. Waa kow. Isboortigu waxa weeye waa meelaha laga sahamiyo in deegaamadaasi ay nabad ka jiraan. Anigu kubaddaan ciyaari jiray, sportis baan ahaa. In koobkan koobka ku xiga aada u diyaargarowdaan ciyaartooyda idiin imaanaysaa in aanay huteella ku degine, aad degmada Laascaanood iyo degmada Xudun iyo Caynaba ilaa Burco aad waxa weeye xaafadihiina geysaan oo aad martigelisaan. Taasi markaa maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay marka aad Burco tagto dee qariib ku noqon mayso, guri baad ku leedahay. Hargeysa markaad tagtana qariib ku noqon mayso, guri baad ku leedahay. Boorama markaad tagtana qariib noqon mayso, guri baad ku leedahay. Caynabana ku noqon mayso. Iyaguna waxa weeye markay yimaadaan noqon maayaan. Fasaxyaad iska aadaysaa, waad isdhex maraysaan, reerihii baa isbaranayaan. Taasaa la yidhahdaa isdhexgalka waxa weeye bulshada la yidhahdaa.
Koobkan ayaa intuu socday wuxuu ahaa mid ay ka soo qayb galeen dadweynaha aada u fara badan, iyadoo garoonka maalin kastana ay soo buuxdhaafin jireen. Shalayna boqolaal kun oo dadweynaha oo si weyn u xiiseeyey ciyaaraha ay halkaasi isugu yimaadeen, taasoo ay si nabadgelyaha ku dhammaatay ciyaartii halkaasi ka soconaysay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Buuhoodle ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana gudoomiyuhu ugu baaqay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle inay isugu yimaadaan kalfadhiga golaha deegaanka oo furmaya bisha afraad 15-keeda haddii eebaha awoodda la ogolaado. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ka hadlay waxyaabaha diiradda lagu saarayo kalfadhigaas ay isugu imanayaan xubnaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Kalfadhiga golaha deegaanka, kalfadhigii toddobaad oo furmi doona bisha afraad 15-keeda baan rabnaa shaacinteedii inaanu u nimi. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka Buuhoodle Khaatumo inuu furmi doono kalfadhigii golaha deegaanka bisha afraad 15-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah horumarka gobolka Cayn, hadday wadooyinka tahay, dhammaan horumarada gobolka Cayn ka jira oo aanu horumarinayno, tayeynta gobolka, dardargelinta golaha deegaanka, waxyaalahaas aanu haddii Ilaahay ka dhigo kaga hadli doonaa iyo waxyaalo badan oo kale.
Dad badan waxay leeyihiin intii guddoomiyaha adugaad ka noqotay ama howlihii golaha deegaanku sidii baryahan la filayay ma shaqeeyaan, hoos dhac baa ka yimi. Eedeyntaas maxaa iskaga difaacsan?
Waxaan iskaga difaacayaa wax kastaaba kolley markay bilowdaan waxyaalo badan baa iska bilowda. Waxaa lagu jiray iminka ilaa bishii koowaad waxaa lagu jiray dagaallo ka dhacay Saaxdheer, Hurfadhi, Meygaagle, intaasoo dhan dagaalo isdaba joogjooga ka dhacay. Golaha deegaankuna wuu shaqeeyaa si aan caadi ahayn buu weliba u shaqeeyaa oo dardar leh. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waanu sii dardargelin doonaa. Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida bay ku xidhan yihiin. Haddii nabadgelyo darro timaado, wax kasta oo adeega bulshada iyo wax kasta oo horumar way istaagayaan. Iminkana waxaanu u dardargelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si firfircoon baan u dardargelin doonaa golaha deegaanka oo una shaqeyn doonaa haddii naftana loo daayo.
Gudoomiye, golaha deegaanka gaar ahaan qeybta dhaqaalaha waxaa soo xorotaalay dhaqaalo badan, qorshihii sidii loo maamuleen uma socdaan, kantaroolada oo kale cashuur badan magaalada ka qaadaan. Dhaqaalaha intaa leeg horta xaw ku baxaayo yaad siisaan?
Dhaqaalaha intaa leeg wayna soo galaa dhaqaalo. Dhaqaalaha na soo gala iyo baahida gobolka way kala badan yihiin. Waxaa badan baahida gobolka, waad og tahay oo dee maamulka Khaatumo waa maamul iska cusub oo waxa weeye weli muu gaadhin baahida gobolka iyo baahilada gobolladoo dhan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Laakiin guddoomiye, haddaan kaa dhex galo, golaha deegaanka iyo maamulka Khaatumo iskuma xidhna. Idinku kostarkii magaalada tihiin, sida sharciyeenu yahay oo dadkaad u shaqaysaan dowladda hoose aad magaalada aad tihiin, maamulka Khaatumona waa dowlad iyadoo dhexe. Marka halkaas way kala duwan yihiin dadka idinku deegaankiinii baad la rabaa inaad wax u qabataan, mayna ahayn oo dadka u shaqaysaan oo dadka xisaabta aad u gudbisaan waxaad qabateen, mayna saa guddoomiye ahayn?
Way tahay. Annagu waxaanu ka shaqaynaa hawshayadii iyo howlo kale oo aanan lahaynba waa haynaa, iyadoo ay duruuftu nagu kalifayso gobolka baahida ka jirta iyo maamulka Khaatumo oo cusub. Howlahayagii iyo hawl kaleba waanu haynaa. Waxaana keenaysaa shaqadayadu inaysan tayo badan yeelan, culayskana dul jooga na haysta baa keenaysa. Waxa weeye waxaanu ka howlgallaa ilaa 12 howlood baanu ka howlgallaa oo dee shaqadayadii iyo shaqa aanan shaqaba ku lahayn labadaba isugu jira. Waxaana keenaysa duruufta. Waanuna isku wadi doonaa insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsaha badan baanu ka rajeynayna Ilaahay, sida aanu Ilaahay ka rajeynayno inaanu anagu shaqadayadii un madax banaanaano, shaqooyinka kale ee aanu hayno maamulka Khaatumana ay haddii Ilaahay ka dhigo dadkii ku mudnaa ama loo doortay ay nagala wareegaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn ayaa isagu waxa uu sheecayay in qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Cayn raxmaadka ee si weyn uga daay, inkastoo gudaha magaalada Buuhoodle heleen roobab iyo dhega dadku ay si weyn ugu diirsadeen.
Waxaana helay roob aada u ballaaran oo dhammaan gobollada Khaatumo dhammaanteed badankooda lagu sheegay. Annagana inkastoo uu nooga badan yahay ilaa Xadhaadhan ilaa iyo Meygaagle, Sool Joogto, Dhilaalo, Hurufadhi, Ceegaag, Yeyle, ilaa iyo Laascaanood roobkaasoo iska hayo oo u badan galbeedka gobolka Cayn roobkii u badan yahay. Hawdkana ilaa iyo Wardheer waa lagu sheegay. Ilaa intaas si fiican buu roobkaas u helay, waana lagu doogsaday.
Maasha Allah. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa waxay howlgal militari ka bilowday gudaha dalkaasi Yeman. Howlgalkaasi ay dowladda Sacuudiga Carabiya ka bilowday gudaha dalkaasi Yeman ayaa waxay uga jawaabaysaa baaqii madaxweynaha Yeman Cabdirabuuh Mansuur Haadi, iyadoona qaraxyo laga maqlayo magaalada caasimadda ah ee Sanca iyo garoonka ugu weyn ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Warbaahinta Sacuudiga ayaa iyana sheegtay in xukuumadda Riyaad ay hawada dalkaasi Yeman ka dhigtay meel duulimaajada ay ka caagaan, waxayna maraakiibta uga digtay inay kusoo dhawaadaan dekedaha Yeman. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in madaxweyne Obama uu amar ku bixiyey in howlgalkaasi Sacuudiga hormuudka ay ka yihiin in lagu taageero dhanka saadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarada ay caqabad ku yihiin in nabad lagu dhameeyo khilaafka dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaasi ay uga sii dari doonaan xaaladaha dalkaasi. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.